Wasiirka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed ayaa maanta tababar u soo xiray shaqaalo caafimaad oo ka shaqayn doona cudurka coronavirus. Shaqaalahan ayaa ka shaqayn doona goobaha eelboorada deegaanada Koonfur Galbeed. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka socota bahda caafimaadka.
Wadanka oo maanta laiskugu imaado oo ah xanuunkan la dhaho coronavirus ama loo yaqaano COVID-19 oo adduunka oo dhan ka qaylisiiye, ma aha Soomaaliya keligeed. Saa la soconno, cudurkan sida la sheegay wuxuu bilowday sanadkii hore dhammaadkiisa.
Outbreak dhiyaha China, Wuhan yamayba outbreak laka argay coronavirus. Viruskun oo markaasay leehra jaray hornaan lanka hela jaray zoonotic disease leerahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, Xasan Maxamuud Daahir, ayaa bulshada Koonfur Galbeed ugu baaqay inay la shaqeeyaan bahda caafimaadka si ay ugu fogaadaan amaba ay ugu badbaadaan cudurka coronavirus.
Dadkaas haddana waxaan rabnaa inay sii tababaraan. Waxaa loo soo tababaray si macalinnimo ah, yacnii inuu fariintan gudbiyo uu dadkiisa gaarsiiya loo soo tababaray. Waxaana rabnaa inaan gaarsiino saddexda gobol ee Koonfur Galbeed, Baay, Bakool iyo Lower Shabelle.
Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed ayaa maanta ka furtay magaalada Baydhabo xarun lagu karantiilayo cudurka coronavirus.
Ka dhigno xarunta lagu daaweyn lahaa ama lagu karantiili lahaa cudurkan COVID-19. Waxaana rabnaa inaan tababarno shaqaalaha oo ka shaqeeya isbitaalkan, gaar ahaan xaruntan dadkii ka shaqeyn lahaa iyo qalabeynteeda iyo dayactirkeedaba annagaa maxaa mas-uuliyaddeeda qaadnay, anagoo u kaashanayna Hay-adda Caafimaadka Adduunka.
Intaasi kadib, wasiirka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, Maxamed Cismaan Cabdow, ayaa tababar maanta u soo xiray uguna baaqay bulshada ku nool magaalada Baydhabo iyo magaalooyinka kale oo ka tirsan deegaanada Koonfur Galbeed in ay la shaqeeyaan shaqaalahaasi. Cid alle ciddii ka shakisa caafimaadkeeda amaba isaga shakisa inay qabto cudurka coronavirus inay la soo xiriirto wasaaradda caafimaadka amaba ay soo wacdo nambarka gaarka ah wasaaradda caafimaadka dhowaan ay ka hirgelisay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Juhdi badanay geliyeen, waa lasoo tababaray, shaqaa loo soo tababaray. Shaqadaas waxaan jecelnahay in loo fududeeyo. Horta marka ugu horeyso, ciidamada amnigan waxaan ka codsanaynaa inay u fududeeyaan eelboorka kuwa joogo, kuwa baraha kontaroolada joogo, shaqaalahan shaqadooda inay qabsadaan in loo fududeeyo. Wasaaradda caafimaadka December, maalintii wadanka Shiinaha lagu sheegay December ilaa maanta shaqadaas ayay u taagneed sidii oo loo qaban lahaa. Shaqadii maanta meel fiican ay maraysaa. Maanta daafurkii aa joognaa degmadii Xudur horaa loogu bilaabay. Shaqaalaha Xamar la geeyey oo saddexda gobol ka socoto tababaray sameeyeen reer Xudur. Tababarka marka la sameeyey waayo shaqadii way bilaabatay. Reer Baydhabo maantaan bilaabana, daafuruna anaga aan joogno. Reer Shabeellahaas insha Allah berito waxay ka bilaabatay koonfurayaan. Wasaaradda waxay sameynaysaa elboorada dhan, Ceel Berde, Baraawe, elboor kasta oo diyaarad ka degaysa insha Allah shaqaalaha loo tababaray, shaqaalaha loo tababaraa. Qaar waa loo tababaray, qaarna waa hadda dhammaystireynaa, waa ka shaqeynayaan. Baraha kontaroolada kulliin shaqaalahan geynaynaa. Xuduudda Itoobiya iyo Koonfur Galbeed ay leeyihiin, Ceelberde geeskeed ilaa Yeed, Caato, insha Allah ikan shaqaalaha u diyaarinaynaa oo waa geynaynaa sida u dhaqsiyaa badan. Waxaan codsanaynaa waxaa waaye in shaqaalaha loo fududeeyo. Tan kale xigta, waxaan rabnaa NGO-yada localka ah, isbitaalada private-ada inay cudurkan ay baari karin, shaqo ay ku lahayn. Ciddii ay ka shakiyaan wasaaradda inay usoo diraan. NGO ama isbitaal private oo magaalada Baydhabo ama magaalada Koonfur Galbeed oo dhex taagan cudurka coronavirus baara dhahay aan ka yeelayn ma jirto. Qofka free kusoo wacay weli, qofka lacag ugu jiro ma soo wici karo. Wasaaraddaa samaynaysa insha Allah. Wasaaradda waxay diyaar, shaqaalahan diyaar waxay u yihiin saacad kasta. Xarun loogu talagalaa jirto. Hadda wariyaasha iyo tiimku ay tegayaan waa soo arkaa, xaruntaas aa la geynaa qofkii laga shakiyo.
Maxamed Khseer Jito, Dalka TV, Baydhabo.